Hadalkan waxay ku socotaa naagahan qurbaha joogo oo nimankan xataa lacag ka helina. Waa maqlayseen, ayadaa shaqayso. Ninkan lacag kuma siinooyo, jeceyl kuma tusooyo, ilmihii xataa ma kula caawinooyo. Welina waa u oysay, waana diiday booliiska inaa runta u sheegtid.
Inaa dhibaateeyo ma rabin. Cabsiyaa i gashan oo iga tagaayaan ka baqaay inay ii soo celiyaan basaa rabe. Wallaahi bilaahi, wallaahi dhibaato ma rabin inaa.
Inuu iga tago ayaa ka cabsanaya. Dumarka Soomaaliyeed, guys, psychologically wax weyna idin hayso, maadaama aanan kusoo korin aabba idin jecel, maadaama aanan kusoo korin aabba idin wanaajiyo, maadaama aanan kusoo korin rag familigiina ku jiro oo idin dhaho "Keep going, naag nool baa tahay." 90-kii nin Soomaaliyeed oo isagana jeceyl lasoo tusin, laba family waalidkiisa oo isjecel la tusin, jeceylba yaqaanin ayaa 90-kii ka daba orodiin. And in psychology, this is called emotional reenactment. Ilmaha markay yaryar yihiin ee traumada emotionalka ku dhacdo, okay, sida aabbo ka tagay ama aabbo ka dhintay ama aabbo oonan emotionskooda soo korinin. Maybe aabaha guriga uu iska joogay, laakiin sida masawir oo kale guriga iska joogay, kuwaas lama sheegayo. Kuwa masawirayaasha iyo guriga ka ah adiga waardiyo, kuwaas lama sheegayo. Ha, dad badana waxay dhahaan, "Aniga aabahayga guriga wuu joogay." Aabaha gurigaas wuxuu ka ahaa musawar, which is why adiga weli gus caabud u tahay. Aabahaada inuu guriga joogo kama dhigno inaa naag nool tahay. Aabaha waa inuu emotionally ku soo koriyo. Aabbahaada waa inuu kuu sheego, "Gabar fiicanaa tahay, naag noolaa tahay, princesstaydaa tahay." Sa aabbahaada markuu kibirka kaa badiyo, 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 maujeedaa weligaa nin uma daba fariisanaysid. Haddaana tahay gabar oo aaba la-aan kusoo korin, ma garatay, ama wiilo lasoo kortay, ama xataa wiilo lasoo korin, aabana kusoo korin, naago waxaa jiro khibrad ka qaataan adduunyada. Adduunyada ayaa tuseyso nin inuunan faa'iido lahayn, ayadoo aaba u baahneen inuu u sheego naag noolaa tahay, ayadoona u baahneen walaalo inay u sheegto naag noolaa tahay, bay adduunyada ku dhex nooshahay tusaale run u noqonayso. Soo dhexday xiranee, kartiya yeelanee. And then kuwa waxaa jira kuwaan oo kale, emotional reenactment: maadaama aanan kusoo korin aaba i daryeerayo, maadaama aanan kusoo korin walaalo i dhahayan "Keep going," maadaama aanan waa inaan raadiyo hal nin oo intaasoo dhan ii sheegi doono. She keeps repeating the same thing: "I didn't want him to leave me. I didn't want him to leave me," because her brain is trying to prove a point to her that she is worthy of being loved. So she's trying to seek that validation through niman ama nin, to the point where she doesn't even love herself. Maxaa lagu jeclaadaa? Adigaaba isjecleene, maxaa lagu jeclaadaa? Anaka ayaa dadka barno sida nalagu tacaamulo. You teach people how to treat you. Maanta haddaa u fasaxdid qof inuu gaari soo qaato uu ku jiiro, dee waa lagu jiirayaa, because adiga ayaad u fasaxday. Laakiin haddaa aragtid baabuurkaas ku soo ag socdo, aad dhahdid, "Waryaa, us joog, stay, waa kuu jeednaaye, or jidka meeshaas ka mar," weligiisa kuguma soo xadgudbaayo. Jidkaa taagantahayna weligiisa sooma maraayo, because wuxuu og yahay inaan laga ogolaanaynin. Dumarkan halkan wax inay bartaan maxay u diidaan? Gabdho waxaa jira adduunyadan oo idinka chance xun. Gabdhaha Afghanistan jooga waa ujeediin, way mucaaradayaan, way dagaaltamayaan ayagoo og inaa la dili karo. Gabdhaha Iiraan waa ujeedeen inay soo banaan baxeen. Gabdhihii Korea waa ujeedeen. Soomaali Maxamed, maxaa u diida dumarkiina inaa kacdeen? Ma sheegoya naagaha dalka jooga, Kuwaan qurbaha joogee bay ka shidan tahay. Maalin walba wax meeshaan kasoo qaylinayso oo oynayso ma ahan gabdhaha dalka joogaan. Gabdhaha dalka jooga intaa laga tago bay qudaar soo gadaan, bay jidka ku gadaan, qasqasay bilaawaan, wax uun bay gadaan, cilaan bay barataa, wax uun bay samaysaa intay meesha ka kacdo. Naagahan qurbaha joogo 90-kii diyaar u ah ya inay soo ooyaan ee koombo soo dhigtaan maxay ahayd?
Booliska markay imaadeen waxaa la dhahay, wuxuu dhahay, aniga meel dheer ma aaday, waa soo noqonaa. Waxay igu dhaheen dacwo maa qoranaya? Markaasaa dhamaya hadduu soo noqonayo ani dacwo ma qoranaaye. Markaas booliskii way baxeen, asagii ma soo laabanin. Abtigiis Tahliil Stockholm.
Guys, qolkan ragga mamnuucee ka yihiin. Moderatoryaasheeda ma cibaadeysan kartiin, please. Ha ha, nin commentkayga haddaa ku arka, block iyo mute iga saara, please. Qolkan ragga laguma talagalin. Adduunyadan ugu cariiriseen. Fadlan qolkayga ha igu cariirinina, idhaafa. Qolkan dumarkaa loo furay, anakaa is cashaneyno, anakaa is jeexjeexeyno, anakaa is karbaasheyno. Nin haddaa tahay aa hoos soo gashid, commentka haddaa kuga arko, blockaa lagu saarayaa. Afaareenaa soo dhexgalina. Adduunka waxaa ugu necbanaa dhuusooyinkan rabaan inay meel kasta isku soo cariiriyaan.
Tahliil Axmed Xuseen aa la dhahaa. Ani qof walba magaciisa waa sheegoyaa. Tahliil intii hore aadu ii caawiyey, nin fiican uu ahaa, abti fiican uu ahaa, laakiin markii dambe way isku wada duubteen. Markaan social media imaaday, wiilkooday la duubteen. Markii hore wuu isku dayay, wuxuu dha, waryaa dantaada ka fakar, waryaa gabadha joog joog. Warkiisa wuu maqli waaye, because isaga markuu dantaada ka fakar dhahay waxay ahayd inuu dhaho sharcigaada ka fakar. Horta maalinkii koowaad markuu baxay wuxuu tegay magaalo kamida magaalooyinkan askar ku yaalo sidaan jeclahay. Magaaladaas markuu tegay, ninba Vipps 1000 karoon ugu soo diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma sheegaayo. Ninkaasoo aakhira waxaa ku yaalo. Nink waa baxyay. Markuu baxyay oo tareenka raacay oo tegay hay-adda UDI da pagekeeda, ninkaasaa u furay, ninkaasaa tusay. Ninkaas wuxuu tusay ninkan hadduu aniga iga soo tago inuu mataqaanaa Norway sii joogi karo, inuu cunug haysto, inuu mataqaanaa aniga iga tegi karo, anigana iga dhaqaaqi karo, ay Norwayna sharci ku siinayso cunugiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been ma sheegaayo. Ninkaas markii arrintii qasantay oo berin aniga shaqa la iga rabo, hooyaday macaan aan wacay, waa ku ooye. Hooyo ninkii waa tegay. Intaa hooyaday wicin, hooyadiisa ay soo wacday. Safiyaaldhaa waxay igu tiri, aniga ma istakfurla, ma is igu soo celinin, anigaa wacay. Markaase waxay igu tiri, hebel tegiyey, hebel tegiyey, maandhay, hebel tegiyey, macsalaama, shaqaan haystaa bay igu tiri.
Naag nool, naag nool, naag nool. Hooyadaas waxaa rabaa inaa loo sheego naag nool ayaa tahay, naag nool ayaa tahay. Ha, nacam, hebel tagye, hebel tagye, maandhow shaqaa ku jiraaye, waa inoo mar kale. Naag nool. U gura, u gura sacabka, u gura.
Waay bilaahi saasay igu tiri.
It wasn't her mom. It was his mom. She called his mom again to complain about him. And she told her the truth. Jah, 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 jeceliyaa.
Abtiyaashiisa, abtigiis lambarkiisaa siiya, abtigaa lala hadlay, abti Haliilkii iyo abti kaloo ani aan garanayno, asagana weligiis arrinteena soo gelin oo Swedenta degan baa mataqaana arrintii galeen. Ninkii waa lasoo tuugtuugay, waa lasoo celiyey, isla habeenkii iisoo noqday.
Ninkii waa lasoo tuugtuuga, way iisoo laabtay. Beri toolena Ilaahi ayaa la hor istaagi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa, Ilaahayow, hebel iyo hebel ayaa dulmigan iga galay. Ilaahina wuxuu ku dhihi doonaa, sootaa ku badbaadiye. Adina waxaa dhihi doontaa, markee i badbaadisay? Sootaa ninka kaa waday, adi ma ka daba taginoo? Sootaa ninka kaa waday balaayadii kaa sii jeedo, ma kaa sii jeedininoo? Ma kaa sii fogeyninoo?
Gurigaada ma kaaga saarinoo? Halista gurigaada ku ahaa iyo ilmahaada iyo adigaba ma kaa dhaqaajininoo? Adiga ma soo ceshaninoo? Britoolena waxaa eedda la saaraa Ilaahayaa ii qoray. No, Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." 100 mar aayaddaas waa idinku soo celinaa. Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Qowm aniga ma bedelaya ilaa ay ayaga dhexdooda iska bedelaan. Musiibada kuga dhacday iyo halista aa gashay waa waxaa gacantaada kusoo jiidatay. Haddaanan Ilaahay ka sugaysid inuu musiibadaas kaa bixiyo, waa inaa kow adiga isku laabatid, aa isweydiisid: war gabar Cadaadooy, maxaa kuga kalifay nin saan kuu necban inaad jeclaatid? Maxaa kuga kalifay karti la'aantan inaad ku noolaatid? Xataa xayawaanaha saan iskulama dhaqmaane, waay aad adiga saan iskula dhaqmoosaa? Mukulaashayda meeshay ku xaarto kama cuntayso. Qof walbana mukulaal guriga u joogo wuu ogyahay meeshuu ku xaarayo. Mukulaasha iyo cuntadooda waa inaa kala fogeysid, because haddaa ag digtid cuntadiisa xaarka, cuntada ma cunaayo. Adigoo bani aadan ah oo lixdaada laxaad Ilaahay ku siiyey oo haddana ku sharfay, naag Soomaaliyeed kaa dhigay, buu Ilaahay intuu ku badbaadiyey guriga ninka kaa waday ayaad u halgantay inuu soo laabto. Biritoolana anakaa noo soo birina Ilaahayaa waxaa la dhihi doonaa: "Ilaahiyow, maxaasaan igu sameysa?" Ilaahi dhaaf, Ilaahi eedda ha saarin. Leave Ilaahi out of this. Ilaahi wuu ku badbaadiyey, halistaas ayuu gurigaada kaaga bixiyay. Adiga ayaad baxday, u dagaaltantay inuu kuu soo laabto. Dusha Ilaahi ha ka saarin. This is you. Ee accountabilityga qaado. Qof runta kuu sheeg. Inta kale block iyo mute aa la saaraa, because anaka waa idinka daalnay, waa idinka daalnay, waa idinka daalnay. Maalin walba naagta Soomaaliyeed waxayba ka dhex raadisaa caannimo inay balaha bulshada imaato, ee nagu kor oyso, ee haddana dusha ka saarto Faarax. Faarax hooyadiisa oo la dulminaya ayuu fiirsa jiray, ayeeyadiisa la dulminaya ayuu fiirsa jiray, dhaqan dumarkiisa ku dhaheen kontonley inay tahay ayuu kusoo koray. Walaashiisa la dhalatay ayuunan u dareemaynin. Markaas waxaa ku sugaysa miya adiga oo intaas mar uu kuga istaagay, kuga candhuufa tuf, inuu ku dhaho candhuufta waa kaa joojinaa? Waayuu kaa joojinaa candhuufta? Maanta aniga qomayaa lidhahaa, qof hadduu ii imaado uu i dhaho $100,000 ku siinaa anoonan shaqaysanin, ma laga yaabaa in aniga dhaho 100-kaas kun oo dollar marabi? $100,000 qof ii keena oo i dhahay qaado, ma laga yaabaa in aniga dhaho no, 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 lacagtaas adaa u shaqaystay? Waa qaadanaa lacagta. $100,000 wax kasii lacag badan ayaad ninkan siinaysay for free. Boqol sanin waxaana ku sugaysa miyaa isiga garasho aadan adiga isku lahayn inuu kuu garto? Dumarow, haddaa qaldanahay iyo ceshta. Kartida aa adiga isku garaweysay, karaamada iyo sharafta adiga isku garaweysay, miyaad ku sugaysay nin oo ku faa'iideysanayo adiga sharaf daradaada inuu sharaftaada adiga kuu garto? Maxaa ka sugaysay inuu ku dhaho gabar Please, abaay macaan, marka aniga ku dulminayo, dulmiga ha iga yeelin. Waay uu kuu dhahaa? Waay uu saas kuu dhahaa? Isagaba faa'iido ugu leedahay inuu ku dulmiyee. Waay aa ugu sugaysaa nin faa'iido ku leh dulmigaada inuu adiga kuu garto waxaad adiga isku garaweysay? Dumarka Soomaaliyeed marmar waa isweydiiyaa, ma istaagaa lagu wada dhalay? Ma caanaha naaskaa laga reebay? Istaagii markaa lagu dhalaya ma madaxaa jug idinka soo gaartay? Because ilaa hadda Ilaahay baa noo maqan. Xakiim, block hana laga saaro. Xaq uma lihid meeshan inaa ku qosashid. Qolkan dumaray u furan tahay. Block iyo mute naga saara xakiimkaas. Hala qabto, hala qabto loserka. Thank you, thank you, Jazz. Ha, meeshaan anakaa iskale. Meeshaan.
Oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii markuu soo galo meeshaan ka sugaya inaan heshiino ama inaan wixii tegay aan ka tagno. Kaalayo igu dhahay, kursigaan soo fariiso.
Haye.
Waa soo fariistay. Kursiga markaan soo fariistay, kombyuutarkii ayuu ii furay. UDI pagekeeda ayuu i tusay. Markuu i tusay, wuxuu igu dhahay, "Akri meeshaan." Weligay ma arkin ani meeshaas. Meesha haddaa akri, waxaa ku qoran, xaq umalihi haddaa ka tagtid qofkii ku keenay, xaq waxaa u leedahay inaad Norway kusii noolaatid.
Isticmaalay ninka waxay dhahdaa ayadaa Turkiga ka keentay, ayadaa u dacwootay, ayadaa keentay Norway, so wuu ku isticmaalay. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa idinka dihiisa inaa la gishatid, gamekuu kuu soo adeegsanaya inaa baratid, buugguu kuu soo qoray inaa soo akhrisid, aa soo baratid, aa isaga u adeegsatid. Intaa u dacwootay, Turkiga kasoo waday, qurbihii keentay, baa lagu dhahay, "Aqri meeshaan." Ha in adeeray, aniga wadanka waa sii joogi karaa, kuuma baahni. Dantiisuu kuga gaaray. Maxaad u xanaaqay? Adiga haddaa garaweysay dantaada inaa ninkan ku gaartid, maxaa sugeysay? Aniga meeqa maraa idiin sheegay, adduunyadan waa labo: ama adigaa dantaada gaaraysid ama adigaa danta laguga gaari doonaa. Waa inaad dooratid, pick one. Ama adigaa dantaada gaaraysid ama adaa lagu isticmaalaa inuu qof kale dantiisa kuga gaaro. Aday kuu taalaa midkaa qaada laheyd. Ha.
Because Gaza still needs your support.
Headlines.
Ani waa isku naxay. Wuxuu igu dhahay, "Laba mid adaa u door leh: meeshii aan ka imaaday inaan ku noqdo iyo inaa hal qol ii banaysid oo aad iska soo qaado inay ani aad waxba naga dhexeynin, aan ku caawiyo inta deenka lagugu leeyahay aan kula gudo. Deenkii markaan ka gudida waa kaa tagayaa." Ani labada mid waxaa ila roonaatay inaan hal qol siiyo si deenka aan iskaga gudo. Ciidan xumo zaa'id ah heesa deenka suqada wadaa joojiya ceeb waa iska heli lahaa kolley waddankaana joogaa, laakiin ma haysanin deenka xanuun igu haanaa xilligaasna. Deenka lacagta 28 le hooyo gudda boos kusoo gatay, laakiin inta kale anay gudoo iga rabtay. Waa intaana TikTok imaanin hayaan ku dhaa waxaan door biday inaan mataqaana Waxa uu rabo u sameeyo qolaa usoo baneeyey.
Waa intaana TikTok imaanin. Waa intaa koombada soo dhigin aa laga wadaa.
Qolkiina markii bisha sideedaad la gaarayay aan iri, gabadhayda way u baahan tahay, iskoolkii bilaabaysaa, kaal qolka joodariga soo qaaday inta soo dhigo. Ilaahayow, kelmadahaas dhan beentee ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi beentee ma ahan. Wallaahi bilaahi beentee ma ahan. Wax kale ma ahan. Wallaahi beentee ma ahan, runtee waaye. Ilaahayow, adi bas ayaa aaminaysa, adi bas wax walba og. Waa cishoode, waa cishoode. Yar waa joogtaa, hore maa u socoteed. Alla, hore in loo socdo sahlanaa, hore in loo socdo sahlanaa. Mustaqbalkayga cabsi hadda waxaa iiga jirta iskoolka hadda aan halka sano soo waday, 3da bilood keliya ka dhiman tahay. 3 maalin, 4 maalin cashir ma akrinin. Habeenii maalin saanaa weynoyaa, maalin walba mustaqbal baaba'aayo.
Maalin walba nolol kuu taagan oo lagaa burburinayo. Waa la tagaa, waa la isguursadaa, laakiin dhibaatada kala dhibaato eh. Yaa Rabbi ya Raxmaan.
Bulshadan inay tahay bulshad uunan ragga ceeb ku lahayn, and sababta aniga u gubtay markaa Hodan saas oo dhan mucaarad lagu noqday waa saan oo kale. Gabar cadaado waa maqloosin waxaa lagu soo sameeyay. Hal naag u kacday oo ninkaas ceebtiisa banaanka soo dhigta miyaad aragteen? Hal nin oo kacay oo video soo duubay oo gabartan soo garab siiya miyaad aragteen? Adiga markaa lagu gubaayo, lagu xoogaayo, lagu kufsanayo, hantida lagaa dhacayo, xooggaada lagaa isticmaalayo, dadka dan way wada aamusan yihiin. Dulmiga markuu kugu socdo saanaa la dhahaa. Laakiin nin Soomaaliyeed haddaad dhahdid, "Kabta ii toosi, give me my personal space, ee cambuurka ii qaba," adduunyada dhanaaba soo dadamayso. Because silacaas naagta Soomaaliyeed lee lagu yaqaanaa. Inay macawiska u qaado, inay daba orado, inuu dhaho, "Naayaa, namii dhaafaysta, naana dhaaf." Ha, ragnimadoodaba waxay u arkaan inay tahay naag Soomaaliyeed inaa la cadaabo, which is why maanta dhan dadka muuqaalaha soo dhigayeen maxay ku celcelinayeen? Ninka sharaftiisaa loogu dhacay, ninka sharaftiisaa lagu dhacay. Sharaf daro waxay u arkaan inaa adiga lagu qiimeeyo. Naagta Soomaaliyeed waa doqon meel iska jiifto, laakiin ballan waxaa ku qaada bakeeri qaxwo edab daran oo sanjabiil lagu soo daray inaa maalin walba idiin soo shubo, qasabna inaa ku cabtiin, bartaasaa kaaga dhigtee. Naag walba iyo nin walba muuqaalka soo duubayeen, ereygay ku celcelinayeen waxay ahayd, "Wiilkan sharaftiisa baa loo gafay, wiilkan sharaftiisa baa loo." Sharaf dhac waxaa loo arkaa inaa adiga lagu sharfo. Sharaf dhac waxay u arkaan adiga qiimadaada inaa garatid. Ragnimadiisa ayay hoos u dhigtaa markuu adiga ku ammaanayo, because waa bulshad rageed oo ragnimo u arkaan inaa dumarka la liido, because waaba bulsho rageed ku salaysan khaniisnimo. Shit ama abeed ku saaxda kuna soo toosa, idinka idiin taalaa. Bulshada rageed waa system, nidaam oo ku dhisan ragga mar walba inay isgarab siiyaan, inay mar walba walaaltinimo isku muujiyaan, because loyaltygooda ugu horeyso waa gus. Ha, hadaa u fiirsatid, Prince iyo Mr Xabiib maba is yaqaanaan, maba is yaqaanaan. Mr Xabiib isagaaba musawir soo dhigay oo dhahay kaba qaado oo ku dhaga hadlaya Prince. Luuqa intaa laga wacay labadooda baa la dhahay, "Muuqaal hadda soo duuba idinkoo maqaayad fadhisiin, isalaamaysiin." Ha, dumarkan wanaa la tuso ragnimada inay ku jirto, ya inay dumarkan agteena waxna ka ahayn, wainaa tusno. Meesha laga rabana anaka dumar ahaan gabartaas inaa u kacno, aan dhahno, "Nimankan khaniisiinta ah oo iswada qarinayaan xee ahayd? Nimankan wada xanaaqsan oo ka xanaaqsan nin gabar Soomaaliyeed sharafteeda." Mujeedaa inay magaca dumarka Soomaaliyeed inuuba xambaarsanaado naag la liido. Markaa la maqlo dumarka Soomaaliyeed, inay maskaxdaada kusoo dhacdo laba gus isku haystaan, mid kasoo oynayso gus kasoo fakaday, mid ilmihii laga qaatay gus daraadiis. Anakaana waxaana la rabaa inaa maskaxiyan nalooga dhigo dumarnimadeena inay ku salaysan tahay nin inaa u.